Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada. Mawduuca ayaan rabnaa in aan toos u galnaba. Waxaa qalbi jab aad u weyn uu soo gaaray, welibana ay dareemayaan SSC. Maxaa ka dhexeeya Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kale Somaliland? Maxaad kala socotaa Villa Soomaaliya waxa ay dabada ka riixayso, gaar ahaan magacaabista la magacaabay Cabdikariin Guuleed iyo xogo macluumaad sir ah baan idin hayaa. Muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, group walba gaarsiiya, group walba gaarsiiya. Nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan, daawadayaasheena qaaliga ah. Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay haddii uu cadaalad iyo xaq uusan u samaynin dadka dagaalka iyagu isku wajahaya, waa Somaliland iyo SSC, wallaahi aakhiro waxaa u dambayn doontaa tii ugu xumayd. Dadku maantay magacaabista Cabdikariin Guuleyd waxay u arkaan inay tahay mid aanan wanaagsanayn. Siyaasiyiin iyo SSC, cid walba oo taageersanayd waxa ay leeyihiin: Villa Soomaaliya maxaa ka qaldan? Villa Soomaaliya maxay doonaysaa? Ma annagay noo magacaabaysaa mid guriyo xaaskiisa ay markaa u degan yihiin Hargeysa? Inkastoo ay wanaagsan tahay islaaxa iyo weliba in dadkaasi nabad lagu soo dabaalo, haddana Villa Soomaaliya waxa ay waddo wallaahi cid jeclaysatay ma lahan. Bil barakaysan oo Ramadaanan ku jirnaa, cid jeclaysatay ma lahan. Xililkan ay iska soo tuurayaan iyo weliba waajibaadkii saarnaa oo ay gudan waayeen, sidoo kale kala dhantaalidda shacbiga Soomaaliyeed oo ay sameynayaan oo ay ku magacaabeen ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo arrimaha Soomaaliya. Laba wadan bay ka dhigeen, laba wadan bay ka dhigeen. Somaliland waxay moodaa Soomaaliya in ay kaga xiran tahay xornimada iyo waxa ay doonayaan. Iyaga ayaa isfashilinaya, iyaga ayaa caalamka tusaya in waxooda keliya ay tahay qoys iyo qabiil. Iyaga ayaa wixii ugu xumaa sameynaya. Tacadiyadda kala duwan ay Laascaanood ka geysteen waa diiwaan qoran oo waxa ay ku jirtaa goob walba iyo website walba iyo meel walba. Wax been aan ku daraya ma ahan, wax la wada og yaha weeyaan. Villa Soomaaliya waxaa loo malaynayaa in ay aada ugu aarsanayaan beesha Dhulbahante, gaar ahaan doorashadii xilliga Farmaajo. Dadka qaar ayaa sidaasi aaminsan, dadka qaarna waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ognahay, waa sida ay leeyihiin, wanaag. Marar badan buu ka hadlay Xasan Sheekh, isaga oo dalkan madaxweyne ka ah, isaga oo dadkaasi iyagu meesha isku dagaalaya mas-uulka ah, buu baaq iyo weliba wax markaa lagu tilmaami karo in aan loo baahnayn uu u dirayay caalamka iyo dunida iyo dadka inta badan arrimaha siyaasadda falanqeeya. Waxa ay leeyihiin Somaliland waxa ay jabtay, Somaliland waxa ay jabtay xilligii Laascaanood ay dagaalka ku qaadeen, markaasay u dhammaatay. Awalba waxaa laga orinayay oo la dhahayay dadkan ma ahan dadkii loo baahnaa oo xornimada la siin lahaa. Maantay Somaliland haddii ay ahaan lahaayeen 100% dad diin kale haysta, wallaahi waa horaa xornimadooda meel la dhigi lahaa. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad isku diin ah, isku ehel ah, isku qaraabo ah, meelna aanan ka kala go'in. Cid haddii awood yeelatana ay halis ku noqon karaan danaha dadka inta badan aan wanaagga saaxiibka u ahayn, dalalka inta badan rabshadaha iyo waxyaabaha xun caadada ka dhigtay, waana sababta inta badan loo diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba garaadyadii waxa ay leeyihiin: "Xasanow, Xasanow, halkeen noo wadaa? Xasanow, halkeen noo wadaa? Intaas oo maalmood, intaas oo bilood baad aamunsanayd, waxaa soo tuurtay nin Cabdikariin Guuleed lagu magacaabo, nin iska degan oo welibana Somaliland ay soo dhoweysay." Maxay ku soo dhoweysay? Siyaasad ayaa ku jirta. Soomaaliya dadkoodu waa iswalwaalayaan mooyaane, caalamka way og yihiin xumaantooda, caalamka way og yihiin waxa ay galaan. Maxaa yeelay qabyaalada mar walba madaxooda ka guuxaysa.
Caalamkana waxay ogyihiin meesha ay taasi soo gasho inaysan khayr ku jirin. Xitaa hadday dankaa leeyihiin, way kaa cararayaan, way kaa fakanayaan. Keliya inay raasha oo baasha kugu sameeyaan oo ay ku qasaan bay dantoodu tahay. Isimadii Puntland iyagana baaq baa ka soo baxay, taasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato dhexdhexaadinta habka loo marayo iyo weliba sida ugu muhiimsan ee ugu wacnayd in loo maro in aysan Villa Soomaaliya ka leexan. Maantay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan way u baahan yihiin in xal laga gaaro, in la wanaajiyo, in islaax baynannaas lagu dhammeeyo dagaalka Laascanood, welibana lagu dhammeeyo cid walba rabitaanka ay rabto iyo xaqa waxa ay u leedahay. Maantay yaa loo raacanayaa maamada madfaca uu ku dhacay ee Laascanood ku dhimatay? Yaa loo raacanayaa caruurtii kala duwaneed ee halkaasi ku dhimatay? Yaa loo raacanayaa dadkii madfaca uu kula dhacay isbitaalkii weynaa ee Laascaanood? Yaa loo raacanayaa? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ninkan maanta la magacaabay ee weliba xilkan sida markaa iyadu loo arkay uu yahay wax ku qancin ah, waan kula soo dagaalamay, waan kula soo harjaday ah baa loogu dhiibay. Laakiin Cabdikariin Guuleed waxaa isaguna saaran maantay waajibkii ugu weynaa. Haddii uu gafana, waxa uu ku dhici doonaa ceel aada u weyn. Haddii uu saxana, waxa uu qaadan doonaa waddo aad iyo aad u qurux badan, maamuus iyo wanaagna u keeni karta. Daawadayaasheenna qaaliga ah ee aanu jecel nahay, marka koowaad aan u duceyno dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dagaalamaya. Wayna dhibaysaa, wayna dhaawacaysaa, aad bay qalbiga noogu dhaawacaysaa. Marka koowaad in aad like garaysaan, sidoo kale aragtidiinna aad dhiibataan masti weeyaan, aragtidiinna inaad dhiibataan oo aragtidan ninkan maxalin karaa colaadda u dhexaysa SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waad ogtihiin qadiyadooda halka ay taagneed. Mawduucyo kale ayaan kaga hadli doonaa, waan lafa guri doonaa, waan shiili doonaa, waxaana soo gudbin doonaa macluumaad kale oo aan markaa doonayo in aan dib u dhigto. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya. Tan iyo kulan dambana, amaana Allah.